Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ardoy. Casharkeennii hore waxaan ku soo barannay isbedeladii lama huraanka ahaa ee aad iyo aadka muhiimka u ahaa ee ku dhacayay dhacdooyinka iyo falkaabayaasha tilmaama, waa maxay, goobta iyo wakhtiga. Maanta waxaan arkaynaa isbeddelkii ugu dambeeyey ee ku dhacayay, waa maxay, falka ku dhacayay magacyaalada, personal pronounska ku dhacayay, falkaabayaashii ku dhacayay personal pronounska ama magacyaalada, isbedeladii ku dhacayay ayaanu arki doonaa. Look at the following sentences. Bal waxaad eegtaa weerahan soo socda. He direct speech, warkii directiga markaan ka hadlayno. He said, wuxuu yidhi, "I don't know the place." War anugu goobta garan maayo, anugu goobta garan maayo. Simple present buu ku qoran yahay, soo ma aha? Sidaas darteed hadhow markaan warinayno waa inaan xusuusanaa inaan ka dhigayno simple past inaan ka dhigayno. Indirectiga, he said, wuxuu sheegay, that he did not know the place, inuusan isagu goobta garanayn, goobta inuusan garanayn ayuu sheegay. Here I, ereyga halkan the I ee aan isticmaalnay, aan ku isticmaalnay, waa maxay, direct speechka aan ku isticmaalnay of the spoken sentence, ee weedha lagu hadlay, stands for, waxa uu u taagan yahay, the speaker he, hadlahan ah he, shakhsigan hadlaya ee he ayay u taagan tahay. Sidaas daraaddeed markaan warinayno, so I changes, I waxaan u bedelaynaa he ayaan u bedelaynaa. Why we are talking about indirect speech or reported speech, marka aan ka hadlayno, waa maxay, warkii la soo wariyey, I maxaan u bedelaynaa? He baan u bedelaynaa. Horeyna waataan ugu soo sheegnay. Look at these sentences. Bal waxaad eegtaa weerahan soo socda. Look at these sentences. Bal weerahan soo socda fiiri. She said to the boys, waxay ku tiri wiilasha. She said to the boys, waxay ku tiri wiilasha, "I can't come to your meeting." War anugu shirkiina ma imaan karo. This evening, fiidkan shirkiina ma imaan karo. Anugu fiidakan ma imaan karo kulankiina ama shirkiina ma imaan karo. Haddaan indirect ka dhigno, indirect haddaan ka dhigno oo fiirso, waxaan leenahay she said to the boys, waxay ku tiri wiilasha. She said to the boys, waxay ku tiri wiilasha. Or she told to the boys, waxay u sheegtay wiilasha. Kuwin caadiga ahaa inverted commaska iyo commadii that baan ku saaraynaa, that baynu ku saarnay. Fine. Cidda hadlaysaa yaa waaye? Waa iyada weeye, soo ma aha? Sidaas daraaddeed meeshii ahayd I waxaan u bedelaynaa she. Waxaan leenahay that she. Meeshii cannot ahayd waxaan ka dhigaynaa couldn't ayaanu ka dhigaynaa. One by one baynu u warinaynaa. Couldn't come, inaysan imaan karin. Meesha tan u fiirsa ah, your meeting, shirkiina yaa laga hadlayaa? Shirka yaa iska leh? The boys baa iska leh. Sidaas darteed boys stands for they. Boy maxay u taagan tahay? They bay u taagan tahay. Sidaas daraaddeed lahaanshahan your ah waxaan ka dhigaynaa their baan ka dhigaynaa. Lahaanshahan your ah maxaan ka dhigaynaa? Their baan ka dhigaynaa. I hope that you will follow me well. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila socoto. Haddii aan ku soo celiyo, waxaynu nidhi she said to the boys, waxay ku tiri wiilasha. That maxaan isticmaalaynaa? Ereyga that baynu inverted commaski ku saarnay. Markaynu that ku saarnay, ereygan she ah ee qofkan hadlaysa ee dhediga ah I baan u bedelaynaa. Meesha I ahayd ayaan dhedigan ku bedelaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay she, that she couldn't come, inaysan imaan karayn. Xaggee baysan imaan karayn? To their meeting, inamada shirkooda inaysan imaan karayn. Haye, this evening baa inoo soo haray, soo ma aha? Waxaan leenahay that evening, fiidkaasaan leenahay. Waataan hadda soo baranay sida loo warinayo adverbs of timekan, falkaabahan tilmaama waktiga. This evening, fiidka kan, waxaan u warinaynaa maxay? That evening, fiidkaas ayaan leenahay. Sidaas daraaddeed tusaalaha labaad haddaynu fiirino, waxaan leenahay he said to me, isagu wuxuu aniga igu yidhi. He said to me, isagu aniga wuxuu igu yidhi, "I will not give you my book." War anigu buuggayga kuma siin doono, anigu buuggayga qofku siinaya ma ahi. Very important. Halkan wax kaloo muhiim ayaan ka baranayna iyadana. Qaybtii hore waxaan soo sheegnay si isu bedelayaan qofafkaas aan soo sheegnay, oo tusaale ahaan oo kale laba qof baan bedelnay. Meeshii ay ahayd she baan ka dhignay. Meeshii your ahayd oo lahaanshaha ahaydna maxaan ka dhignay? Markaan personska ka hadlayno waxaan ka dhignay their baan ka dhignay. Maantana waxaa la he said to me, wuxuu aniga igu yidhi, "I will not give you my book." Anigu kuma siin doono adiga buuggayga, anigu buuggayga adiga kuma siin doono. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay he told me or he said to me.
He told me, wuxuu ii sheegay. Yaa ii sheegaya? Cidda wax loo sheegaya yaa waaye? Aniga weeye. Cidda wax sheegaysana yaa waaye? Isaga weeye. Ha, isagaa wax sheegaya. Yaana wax loo sheegayaa? Anigaa la ii sheegaya. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay he said to me, he told me. He said to me, wuxuu igu yidhi. He told me, wuxuu ii sheegay. Hee, that, maadaama isagu uu hadlayo, I waxaan ku bedelanayaa he. That he would not give, meeshaas you ah, I will not give you, waxaan ka dhigaynaa me baan ka dhigaynaa. Sababta maxaa yeelay cidda lala hadlayahay waa aniga. I will not give you, anigu kuma siin doono, my book, buugayga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay he told me, wuxuu ii sheegay, that he would not give me, inuusan isagu aniga isiinayn, his book, buuggiisa. Saddex isbedel oo qofka ku dhaca oo muhiim ah ayaynu samaynay. Kow, speakerkii I ahaa waxaan u bedelnay he baan u bedelnay. La maxaa yeelay he ayaa ahaa shaqsigii asal hadlayay. Meeshii object pronounkii ahaa you-na waxaan u bedelnay me oo ah aniga. Meeshii ahayd my oo ahayd possessionna waxaan u bedelnay his oo ah isaga wixiisa. Saddexdaas muhiimka ah ayaynu ka hadalnay oo meesha saarnay. Fine. Haddaba muxuu ina leeyahay? In the first sentence, markaan sheegno weedha koowaad, weedhii koowaad oo ahayd she said to the boys weeye, waxay ku tiri inamada. The I, ereyga I of the spoken sentence, ee weedha lagu hadlay, is changed to she, waxaa loo bedelay she baa loo bedelay, because she is the speaker, maxaa yeelay she ayaa ah shaqsiga hadlaya. She ayaa ah shaqsiga hadlaya. In the second sentence, markaynu ka hadlayno weedha labaad, weedha labaad waa tee? He said to me, wuxuu aniga igu yidhi, I will not give you my book. Taasaa laga hadlaya. Waayahay, I is changed, I waxaa loo bedelay to he, he baa loo bedelay, and my is changed, myna waxaa loo bedelay to waxa maxay? His baa loo bedelay meeshii my ahayd. And because, maxaa yeelay, he is the speaker, he ayaa ah shaksiga hadlaya. Shaksiga hadlayaahi waa he. Marka sidaas darteed saas ayaan u bedelnay. In other words, erayada kale, the first person pronouns, magacyaalada u taagan ashkhaasta, ashyaada iyo ashkhaasta magacyaalada u istaaga, hee, waxaynu u bedelaynaa san soo socota: I iyo we, me iyo us. Waxaynu u bedelaynaa possessives iyo lahaanshayaashooda oo ah my, our, mine iyo ours. Waxaan u bedelaynaa waa maxay? To the person, shaksiga ee of the speaker, ee hadlaya, shaksiga hadlaya ayaynu ka dhigaynaa. The subject of the reporting verb waa kee? Shaksiga hadlayaahi waa falsameeyaha falka warinta, falsameeyaha falka warinta weeye. Look at the following sentences, bal si fiican waxaad u fiirisaa tusaalayaashan soo socda. He said to me, wuxuu aniga igu yidhi. He said to me, wuxuu aniga igu yidhi, you must finish your work today, maanta waa inaad shaqadaada dhammaysaa. Sidaas daraaddeed indirectiga markaan ka hadlayna waxaan leenahay he said to me or he told me, wuxuu ii sheegay. He said to me, wuxuu igu yidhi, or he told me, ama wuxuu ii sheegay isagu, that I had to finish my work that day, in ay tahay waajib inaan shaqadayda ku gabagabeeyo xilligaas. Halkan maantay war yar oo cusub ayaa inoo soo galay. Waxaan ku jirnay isbedelada ku dhacaya personal pronounska. Haddana waataan soo aragnay haddii reporting verbka objectigiisu uu yahay me. Markaa si fiican ugu fiirso, reporting verbka objectigiisu ama fallagu sameeyihiisu hadduu yahay me, direct speechka ama direct reportingkuna uu ka bilowmo you, labadaas shardi waa inay helaan. You uu ka bilowmo, maxaan samaynaynaa? Cidda lala hadlayaahe ee warku ku dhacayaahe ee ku socdaahe waa aniga. Sidaas daraaddeed meeshaas you ah waxaan u bedeli doonaa I. Meeshaas you ah waxaan u bedeli doonaa I baan u bedeli doonaa. Sidoo kale haddii objectiga ama falgudoomaha verbka warintu uu noqdo us, us buu noqday, innaga ayuu noqday. Warkan direct speechka ama hadalkan tooskaana wuxuu ka bilowmay you. Sidaas daraaddeed xeerkaas markuu yimaadana meeshaa you-daa waxaan ka dhigaynaa we. Sababta maxaa yeelay cidda hadlaysa, cidda lala hadlayaahi waa we weeye. Fine, aynu fiirino marka.
Indirect, he said to me, he told me, wuxuu ii sheegay, that I had to finish my work that day, in ay waajib ahayd inaan shaqadayda maalintaa ku dhammeeyo. He said to you, wuxuu adiga kugu yidhi, you are afraid of your wife. Warnayo adigu xaaskaaga waad ka yara cabsanaysaa, xaaskaaga indhahaad ka laabanaysaa, waad ka yara baqaysaa. Marka sidaas darteed sideedaan u daynaa. Maxaan leenahay? He said to you, wuxuu adiga kuu sheegay, that you are afraid of your wife, that you were afraid of your wife, inaad adigu ka baqaysay xaaskaaga, inaad ka baqaysay ayuu. Rule two, xeerka labaad. Rule one baan intaa ku soo aragnay. Rule two muxuu ina leeyahay? Rule two wuxuu ina leeyahay, if the reporting verb, haddii verbka warinta, verbka warintu muxuu ahaa? Say buu ahaa, soo ma aha? Haddii verbka warintu, verbab kalaan arki doonaa, gadaal ka arki doonaa ee iyada lagu bedelanaya, laakiin hadda asal shaygaan ka hadlaynahay waa say. Haddii verbka warinta ee say in present tense lagu qoro dhacdo joogta or future, ama se lagu qoro dhacdo mustaqbal ah, the tense of the reported speech, dhacdada lagu qori doono falka warintu, hee, remains unchanged, wuxuu ahaanayaa mid aan isbedelin, isma bedelayo. Sababta keentay waa maxay? Verbkan ayaa waxaa lagu qoray present ama future. Awal muxuu ku qornaan jiray? Past buu ku qornaan jiray. Markuu past ku qornaan jiray, rule one maxaan soo sheegnay? Waxa inverted commaska gudahooda ku jira oo dhan inay isbedelayaan, dhammaan inay iswada bedelayaan ayaynu soo sheegnay. Oo ha maxay isu bedeli jireen? Waxay isu bedeli jireen personal pronoun bay isu bedeli jireen, waxay isu bedeli jireen tense bay isu bedeli jireen, waxay isu bedeli jireen adverb of place and time. Maanta personal pronounska keliya change uu ku dhacaya, tensigiina ku dhici maayo, adverbkiina ku dhici maayo. Fine. Waa goormee laakiin warkaasi? Waa marka reporting verbka uu say yahay ama uu yahay present ama future uu yahay. Halkaana says ah ama say, will say. Aynu aragno exampleska, aynu aragno. Marka she says, waxay leedahay, I'm sorry, waan ka xumahay, I can't do anything, waxba kuma qaban karo. Sidaas darteed u fiirso meeshan maxaa lagu qoray? Waxaa la yidhi she says, waxay tiri. Simple present baa lagu qoray, soo ma aha? Mar haddiiba verbkii warinta say dhacdo present ah lagu qoray ama future lagu qoray, isma bedeli doonaan waxa gudaha ku jira marka laga reebo personal pronounska marka laga reebo. Aynu fiirino. Waxaa la yidhi she says, waxay leedahay, that she is sorry, inay iyadu ka xun tahay, and she cannot do anything, waxbana aysan ku qaban karin, waxbana inaysan qaban karin ayay sheegtay. Halkan u fiirso marka, wax isbedela oo ku dhacay ma aragnaa tenseskii iyo adverbs of placekii ama timekii? Maya, wax ku dhacay ma aragno. She will say, waxay odhan doontaa, I was not well, war anugu ma fiicnayn, waan xanuunsanaa, sidaasay ku dhihi doontaa. Sidaas daraaddeed maxaa la yidhi? She will say, future baa lagu qoray, isma bedelayno. Maxaan leenahay? She will say, waxay sheegi doontaa, waxay dhihi doontaa, that she was not well, inaysan iyadu caafimaad qabin, inay xanuunsanayd oy jiiftay ayay kuu sheegi doontaa. She will say, he will say, isagu wuxuu odhan doonaa, I haven't received the letter, war anigu warqadda ma helin. I haven't received the letter, your letter, warqadaadii ama warqadda ma helin anigu. Haba yaraatee qof warqadda helay ma aan ahayn. Marka sidaas darteed markaan ka hadlayno maxaan leenahay? He will say, wuxuu odhan doonaa, hee, that he will not, inuusan isagu that he hasn't received, inuusan isagu helin ama uusan gacanta ku dhigin, the letter, warqaddii inuusan gacanta ku dhigin ayuu isagu kuu sheegi doonaa. Exercisekaas ayaa laga shaqaynayaa, halkaas ayaynu ku gabagabayn doonaa. Thank you very much for meeting another lesson.